Waa nin gaarasha badan oo go'aan laho, gobolka Wajeer horumar gaadhsiinaya, geesi weeraru doorta markale Gafane. Waa nin gaarasha badan oo go'aan laho, gobolka Wajeer horumar gaadhsiinaya, geesi weeraru doorta markale Gafane. Gooyihii Habaas Weyn Sabuuleyo geesta banaanay diif goobta reer Wajeer, gidigood weerar wey u gudboon yihiin. Gooyihii Habaas Weyn Sabuuleyo geesta banaanay diif goobta reer Wajeer, gidigood weerar wey u gudboon yihiin. Kagab weerar weerar geesi weerar, kagab weerar weerar geesi weerar. Gadamaha mulkiyo garwadeennimada waa nin gaaranayo xilka guudan kare, Axmed Cali Mukhtar geesi weeye, u doorto markale Gafane. Weerar weerar. Gadamaha mulkiyo garwadeennimada waa nin gaaranayo xilka guudan kare, Axmed Cali Mukhtar geesi weeye, u doorto markale Gafane.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta in ayna clear garaysa IEBC si aan ugu taratanno, certificate-na noola siiyey si aan ugu taratanno kursiga gavananimada Wajeer, insha Allah, bisha sideedaad sanadkan. Campaign waqtigiisii wuu bilowday, waad sidaad ogsoon tihiinba. Sharci looma haysanin, aspirants aa la ahaa marka hore, hadda candidates baan nahay, waayo certificate-kii aan sugaynay IEBC maanta ayayna siisay. Sidaa daraaddeeda hadda wixii ka dambeeyo waxaan u tegi doonaa reer Wajeer meel walbo ay joogaan, annagoo ka codsanayno insha Allah in ayna siiyaan codkooda maalinta doorashada markay imaato, taariikh 9 bisha sideedaad sanadkani. Marka waxaan leenahay reer Wajeer dhammaantiinaba, lineupkan sidaad ogsoon tihiin waa lineup ka kooban wejigii reer Wajeer oo dhan, aanan filayno inuu noqon doono insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay nagu garab galo, kii u adeegi lahaa, si daacadnimo uga adeegi lahaa, si aan ma aragtay ugu adeegi lahaa, maxaa la dhahaa, aan qabiil ku jirin ugu adeegi lahaa waayo lineupkani, waayo reer Wajeer oo dhan aa ka kooban, cid aanan ku jirin ma laha. Waad arkaysaan professorga Cilmi oo deputy governorgayga insha Allah noqoni doono i garab taagan, meeshuu ku imaadana waad garanaysaan, isaga kolley faahfaahini doono. Senatorgeena maanta wuu nala noola imaani waayey, wuu soo gelayaa galabtaba insha Allah isagana. Marka waxaan ka codsanaynaa reer Wajeer meel ay joogaanba insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo jirta walaasheenna women repta lineupkeena ku jirto, Mheshimiwa Nasri Sahal, oo haddana ah nominated MP ah. Marka codsigeenna waxaa waaye dhammaan reer Wajeer inay inoogu deeqaan codkooda, annagoo walaalahooda ah, malaynaynana maanta inta taagan in aan ma aragtay waxqabad markay noqoto waxoogaa dheeraan lahayn. Marka aad iyo aad baan idinkugu mahadnaqaya.
Annaka waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa fursaddan nala siiyey oo maaragtay aan ku noqonayna tiimkii Wajeer County dhisi lahay. Wajeer baahideeda ninaan ogsoonayn ma leh. Meesha waxay u baahan tahay cilmi, Waxay u baahan tahay dhakhtarnimo oo caafimaad, waxay u baahan tahay nabad, waxay u baahan tahay beec mushtur, waxay u baahan tahay haweenkii iyo ilmihii sidii ay nolol wanaagsan ku heli lahaayeen. Dadkii keeni lahayna dad caadi ma aha, dad shalay maahan daraad meesha ku jiray ayaa leh aniga saan baan nahay, saan baan aniga qof waxba kama sheegayn. Waxaan rabnaa siyaasad nadiif ah inaan keenno Wajeer oo caay iyo balaayo ay ku jirin oon la sheegaynin waa heblaw laba dooraba kale xilliga hore doorada yaa isku diray. Su-aasha ugu horreysa, doorada ninka isku diray yaa waay? Aniga dooro iyo wax isdagaala ma rabna. Waxaan rabnaa nolol wanaagsan, reer Wajeer wanaagsan, dad isjecel in aan muujina. Marka reer Wajeerna wayna garanayn dad maaragtay anaga dad cirka ka imaani maanihin. Nin walbaba shaqadiisa iyo seeradiisa ayaa lagu gedi doonaa. Oo reer Wajeer waxaana hubaa tii Ilaahay haddii ay ku noqoto tiimka Wajeer 2022 governor ka noqon doono waa dadkan. Marka dadkan kale ayaga ha iska caaytameena, waxay subinayaan ha subina. Reer Wajeer ninkii caay iyo dhibaato keena waxaan leenahay kuraha un ka celiye. Waxa kale marka ciddiisaa ku caaytama. Marka midda kale, meeshaan anaga waxaan ugu imaadnay oon isu keennay in Wajeer aan hormarina. Sida keliya oo lagu hormarin kara waxaa waaye dadkii khibraddiisii, walaalnimadiisii iyo soo dhoweyntiisii, macaankiisii inaan istusna. Marka sida iida ah, Wajeer waxaan ka baryaynaa kuro wanaagsan in ay noo hiiliyaan, annagana aan u hiilina after 2022 markii election aad dhaca, annaka aan idin hiilina. Waqtiga idinka aad noo hiilineedeen waxaa waaye maanta. Idinka isu hiiliya, tiimkan doorta. Marka intaa ka bacdi, waad mahadsantihiin dadkii Fourth Estate. Annaka waxaan abide garaynayna, waxaan la shaqaynaynaa sidii dowladda iyo sharciga iyo diinta Muslimka ay sheegaysa. Waxaa waaye siyaasa nadiif ah.
Raxiim. Maanta horta Ilaahay baan mahad u celinayaa, mahad weyn, Ilaahayga meeshaan nabad iskugu keenay. Midda labaad, waxaan aad iyo aad rabaa inaan maaragta u tahniyeeyo governorgeeni Axmed Cali Weerar iyo deputygiisii Professor Maxamed Yuusuf Cilmi oo la clear gareeyey oo wax dhibaatanan ay meesha ka jirin, oo yacni warqadahooda inay dad high class yihiin ay noqdeen oo la clear gareeyey oo waxba ka jirin. Aan aad horta ugu faraxsanay. Marka farxaddaas kabacdi, waxaan hubaa line upkaas oo governorga Axmed Cali Weerar iyo deputygiisa Maxamed Yuusuf ay ma aragtay Wajeer usoo bandhigeen inuu noqoni doono governorgii hadduu soo guulaysto, insha Allah, waxqabad weyn u qaban doono.
Gadka maamulkiiyo garwadeennimada waa nin gaaranayo xilka guudan kare. Axmed Cali Mukhtar geesi weeye, u doorta markale gafane. Kagaba weerar weerar geesi weerar. Gadka maamulkiiyo garwadeennimada waa nin gaaranayo xilka guudan kare. Axmed Cali Mukhtar geesi weeye, u doorta markale gafane.